Halkan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Sheekh. Reer Burco oo aan ilaa xalay ilaa aan seexanin ilaa shalay toole ayaa halkan saaka hiirtii hore u taagan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gobolkii ragga, Burco.
Waa mar saddexaad iyo 5 sano.
Mar saddexaad iyo 5 sane.
Waa mar saddexaad iyo 5 sano.
Madaxweyne, dalkan cid kale aanu ka aamino ma garanayno. Ku soo dhowow mar saddexaad. Kulmiyaanu dooranaynaa, waa shan kale oo Muuse Biixiya.
Waxaanu halkan isu tubnay oo u taaganay waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Markaa waxaanu leenahay waa mar saddexaad iyo 5 sano, waa mar saddexaad iyo 5 sano aanu leenahay. Nin kale aanu ku aamino annagu dalka ma hayno. Muuse waa nin adag, waa nin ka soo bixi kara. Dee soo dhowow baan leenahay, gobolkii Burco ku soo dhowow.
Waayahay, halkaan joogno waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxa weeye, haddii sanadkii hore madaxweyne 50,000 oo cod lagu ballan qaaday, waxaanu kuu ballan qaadaynaa mar saddexaad iyo 5 sano. Mar saddexaad iyo 5 sano ayaan kuu ballan qaadaynaa. Waxa weeye, warar badan oo beena baa jira oo meelaha la marinayo. Dalka Muuse madaxweyne ka ah, Muusana ka noqon doona. Shacabku waa Kulmiye, dadku waa Kulmiye, bulshadu waa Kulmiye. Madaxweyne, ku soo dhowo magaalo kuu xiistay iyo gobolkaagii oo kuu xiisay. Soo dhowo madaxweyne, 5 sano dambaan ku dooranayna insha Allah.
Saa u jeedaan, halkan waxaa saaka ku sugan dhammaanba shacabweynihii gobolka Togdheer oo heegan ugu jiray toddobaadkan baa soo dhoweynta madaxweynaha gobollada bari safar ku imanayey. Reer Burco saaka madaxweyne waad aragtaa, reer Burco saaka kuma soo dhoweynayaan, soo dhoweyn quraaqan uma taagna. Saaka reer Burco way ku doorteen. Maanta reer Burco codkii waad ka haysaa.
Waad haysaa madaxweyne.
Waad naga haysaa madaxweyne.
Mar saddexaad
iyo 5 sano ku soo dhowo gobolkii Togdheer iyo shacabkaaga ku sugayey. Ballankeennu waxaa weeye mar saddexaad iyo 5 sano iyo xisbiga Kulmiye iyo 5 sano. Nabadgelyo.
Ayobalayo hoblaay hoblaay haddaba, ayobalayo hoblaay hoblaay haddaba, bisinkan ku bilahabaya ayadaha culculus, oo bisinkan ku bilahabaya ayadaha quraan, oo babaan ka bilahabay hadalkayga bahawar kale. Mudane madaxweyne Muuse Biixi soo dhowow, oo mudane Muuse Biixi madaxweynihii dalkow, mudane madaxweyne Muuse Biixi soo dhowow. Ayobalayo hoblaay hoblaay haddaba, oo mudane madaxweyne maamulkaagu fiicana, mudane madaxweyne maamulkaagu fiicana, annaga wadna deeqdayoo wadada halaysa, oo dalkaba adiga hashido dowladana camiray, dalkaba adiga hashido dowladaba camiray. Ee maxaa laysu garab ruclayn laysmagahadhaye, oo maxaa laysku garab ruclayn laysmagahadhaye? Somaliland guulayhisa weliga gadaal ha marin, oo Somaliland guulayhisa garab kaga cadow ma tago, oo Somaliland waa dahowlado wadabiyo rasaas, oo haddana waa dahowlado wadad madax bannaan. Ee Somaliland guulayhisa weliga gadaal ha marin.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Qoyta. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabkii Togdheer, kii degmooyinka, dhammaantood halkan bay marayaan. Anoo afka degmada Nasiye ku hadlaya, ahna guddoomiyihii degmada Nasiye, waxaanu si mugiyo miisaan leh u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka ragga. Runtii dee waxa weeye, dadkii meelahan wax kala lahaa indhahoodaa macallin u ah, indhahoodaa maanta macallin u ah. Waxa weeyaan, ishuyada hadasha, xaqiiqadu waa gidaar. Runtii wixii waraa dambe waan ku kala qaadanayna, goobta dambeyn ku kala qaadan doonaa. Maanta waa soo dhoweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga ballaadhan uu hogaaminayo. Waanu soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaan le baanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo doorashada Somaliland ay ka harsan tahay maanta 90 habeen ama 90 maalmood ay ka harsan tahay. Reer Burco waxaan uga mahad celinayaa maanta sida qiimaha leh iyo gobanimadu ay ku jirto ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay gobtu mar walba way muuqataa. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.